Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka. Xilligan aanu idiin hayno waxyaabaha ugu waaweyn: dagaal toos oo ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo laga booday dhammaanba waxyaabihii uu soo xarxariiqay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale dharbaaxsho xoog leh waxa ay ku dhacday Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed guddigii iyaguna ay soo saareen. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Kuraastii ay laaleen guddiga doorashooyinka heer federaal oo durba laga hor yimid. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo isagu si toosa uga hor yimid go'aanka guddiga uu ka tirsan yahay ka soo baxay, waxa ay muujinaysaa khilaaf xoog leh oo mar kale soo kala dhex gelaya guddiga doorashooyinka dhexdiisa. Sidoo kale waxa aanu idiin soo gudbin doonaa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo bandhigtay qorshayaal cusub oo ay sheegtay inay yihiin kuwa ugu macquulsan ee lagu sugi karo ammaanka Muqdisho. Askarta dhibaatooyinka geysanaysa sida looga hortegi karo ayaa ku jira qorshayaashan. Maxaad kala socotaa ama ka og tahay qaabkii loo soo qabtay askartii dhowaan Muqdisho ku dishay wiil iyo gabar walaala ah xilli ay saarnaayeen mooto bajaaj? Yaa caawiyey ciidanka dowladda? Sidee lagu ogaaday? Halkeesa raadkooda uu galay ugu dambeyn? Iyana xogo hoose iyo weliba waxyaabo badan oo aadan ka ogeyn arrintan siday u dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxkamadaha ka howlgala deegaanada Puntland awaamir aysan xamili karin ayaa la duldhigay, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay isbedello waaweyn oo laga sameynayo deegaanada Puntland. Midooda musharaxiinta oo ku shirsan Muqdisho waxaa loo soo jeediyey talooyin iyagu dhaxalgal u ah mustaqbalkooda hadda iyo kan soo socdaba. Waxa ay badbaadin kartaa haddii ay qaataan talooyinkan in ay gaaraan yoolkay hiigsanayaan ee ah in ay guul ka gaaraan tartamada ay hadda sameynayaan. Iyana waxaan idiin haynaa talooyinkaas wax ay ku saabsan yihiin. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shaaciyey in ay diyaariyeen in ka badan 20 hay-adood oo loogu talagalay inay ka hortagaan dembiyada la xiriira socdaalka iyo waxyaabaha keeni kara ammaan darida. Wasiirku waxauu sheegay in ay si adag uga hortagi doonaan hay-adahaasi maandooriyaha khamriga, badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabaha kale ee qaybta ka ah amni darida ee la soo geliyo caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in saray u qaadi doonaan adkeynta ammaanka iridaha laga soo galo caasimadda, iyada oo kulamo looga arrinsanayo arrimahaasina laga bilaabi doono guud ahaanba dalka si loogu ammaan galo, si loo sugo ammaanka iridaha laga galo caasimadda dalka. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur dhinaca kale waxa uu sheegay in ay jiraan falal dembiyeedyo ay ka hortageen hay-adaha ammaanka intii ay shaqaynayeen, kuwaas oo dalka ka dhici lahaa sida uu sheegay. Arrintan waxa ay wax ka bedeli kartaa waa haddii si dhabah loo ambaqaadee ammaan darida caasimadda kusii baahaysa oo inta badan la soo geliyo qaraxyada lagu soo farsameeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu ka hor yimid oo uu qaadacay kuraastii ay laaleen guddiga isaga uu ka tirsan yahay. Yuusuf Maxamed Khayre oo loo yaqaana Guurow waxa uu ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Waxa uu si cad uga hor yimid go'aanka ka soo baxay guddigaas ee ahaa in lagu noqonayo doorashada kuraasta tirsigoodu yahay Hob 154 iyo Hob 103 ee doorashadoodu ka dhacday Baydhaba. Guurow waxa uu sheegay in aan lagu noqonin doorashada kuraasta Hob 154 iyo Hob 103, inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen uu soo dhoweeyey go'aanka dib ugu laabashada doorashada kuraastaasi. Waxa uu sheegay in kursiga Hob 103 ay beeshii lahayd u diiday in loo xiro Brofesor Jawaari oo sidaas uu doonayey, horeyna uu ugu fadhiyo kursigaas. Waxa uu xusay inaysan jirin cid ka hor joogsatay in uu tartamo, isagoo cabashadiisana ku sifeeyey mid aan xaqiiq ahayn. Kursiga Hob 154na sababaha uga hor yimid waxa uu ku sifeeyey inay sax tahay in gabadha malxiiska ahayd ee la tartantay ay ahayd mid aan qaangaarin, balse waxa uu xusay in qaladkaas uusan ahayn mid aad u weyn oo doorashada dib loogu celinayo. Yuusuf Maxamed Khayre Guurow oo ka mid ah xubnaha Koonfur Galbeed uga jira guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa hadalkiisa waxa uu muuqanayaa mid lagu carqaladeynayo go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee lagu laalay laba kursi oo dhowaan doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Baydhaba.
Dhinaca kale, guddiga doorashada heer federaal ayaa waxay shalay shaaciyeen gebi ahaanba aan lagu dhaqmi doonin habraacyadii ee kala hore si wada jir ay usoo diyaariyeen guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Guddigu waxay sheegeen in habraaca keliya ee guddiga doorashada Somaliland ku shaqayn karaan xilligan uu yahay midka ka soo baxay golaha shacabka oo keliya. Waxaa kaloo aan caddaynayna in habraaca ay soo diyaariyeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka oo kasoo jeeda Somaliland aan lagu dhaqmi karin. Guddiga doorashada Somaliland waxa uu ku shaqaynayaa habraaca golaha wadatashiga qaran, waxa keliya oo gaar u ah in ay yihiin erga wadaag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal. Habraaca si wadajirka ah ay uga soo saareen Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ayaa waxaa lagu sheegay doorashadii aqalka sare, ha yeeshee waxaa la laalay in lagu dhaqmo doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxa aanu la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada in aan guddiga aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hanaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Golaha shacabka Somaliland ayaa lagu maamulayaa, sida uu sheegay guddiga doorashada ee heer federaal, mid la mid ah kan lagu maamulayo maamulada kale ee ka jira dalka. Guddiyada doorashada ee heer federaal, maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadka waa guddiyo madax bannaan, howshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalkaas oo u muuqanayay in gebi ahaanba laga hor yimid qorshayaashii ay diyaarsadeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ay ku doonayeen in ay iyagu maamushaan guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka kasoo gelaya deegaanada waqooyi. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday guddiga doorashooyinka Somaliland kuna seexnaa madaxa qoondada haweenka Maxamed Shaafici ayaa waxaa dhinaca kalena looga soo saaray 13 kursi oo si gaar ah loogu xiray haweenka, si waafaqsan heshiisyadii 17-kii Sebteembar 2020, 27-kii Mey 2021 iyo 22-kii Agost 2021 ee doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ee SEIT waxa ay soo gudbinayaan shaxda kuraasta haweenka laga doonayo beelaha iyo jufooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sida la ogaadayna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa wada qorshe meesha looga saarayo matalaad dhab ah oo dumarka beeshiisa ay iyagu yeeshaan, si dhammaan kuraasta beesha isaga uu ka dhashay ay u noqdaan kuwo ka yimaada uun dad rag ah. Mahdi Guuleed oo inta badan awoodda beeshiisa gacanta ku haya ayaa aaminsan in kursiga gabar uu yeelan doono saygeeda ama ninka guursan doona, taas oo ka dhigan in haddii gabar xildhibaan laga dhigo ninka guursada uu leeyahay kursigaas, taa oo meesha ka saaraysa matalaadda uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isagu ah madaxa ugu sarreeya ee gobolada waqooyi ayaa galaangal weyn ku leh doorashada kuraasta ee kasoo baxaysa xildhibaanada golaha shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa guddoomiyaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha maamulkaasi ku amartay in ay hubin ku sameeyaan dacwadaha loo keeno in ay canshuuran yihiin. Xeerarka canshuuraha ee dacwadaha ayaa dhigaya in muwaadinka haddii uu maxkamadaha dacwad keeno in loo canshuuro galdacwadeedkiisa, wasaaradda maaliyaddana uu ku shubo canshuurta ku waajibtay. Waxaa xusid mudan in wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay waday dadaallo kor loogu qaadayo hirgelinta iyo dardargelinta canshuuraha kala wareejinta ee ay fududeeyaan nootayooyinka. Qoraalkan ku aadan maxkamadaha ayaa waxaa soo saaray siihayaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamed. Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxa ay maalintii Sabtidii ay dacwad ku soo ogtay ganacsato ka dhaga adeegtay bixinta canshuuraha iibka. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa tibaaxay in xafiiska xeraalinta ay soo gaartay meherado ganacsi oo diiday inay qaadaan canshuurta ku waajibtay. Dacwaddan ayaa sida ku xusan bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa gudbiyey guddiga koruqaadista dardargelinta dakhliga canshuuraha wasaaradda, walow weli aysan maxkamadda war ka soo saarin. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa sida ay suuragal ku noqotay in gacanta lagu dhigo askartii ka dambeysay dilkii Allah u naxariistay walaalihii Muqdisho lagu dilay dhowaan ee kalahaa marxuumiinta kale ahaa Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Soode Maxamuud Xuseen. Falka dilka walaalaha ayaa ka dhacay habeenkii Khamiistii ee 2dii Disembar isgooska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana baxsaday gaari ay lahaayeen ciidamada militariga oo falkaasi geystay.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa sheegay in helitaanka askartan ay keentay markii kaamirada amniga ee CCTV loo yaqaan ay duubtay gaariga ciidamada, kadibna dabagal lagu sameeyey sumadda gaariga, taas oo keentay in taliska militariga ay warbixintaasi la gaarsiiyo. Askartii gaarigaasi ka tirsanaa ayaa dhexdooda sheegay in labada askari ee la qabtay oo gaariga la socday ay ka dambeeyeen falkaasi, iyadoo sidaasina lagu soo qabtay askartaasi markii horena uu xirtay taliska militariga. Askarta falkan geysatay ayaa ka tirsanaa ciidanka Gorgor ee Turkiga uu tababaray, gaar ahaana guutada 18aad, sida uu sheegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ciidamadan ayaa la filayey in ay asluub ahaan ka duwan yihiin ciidamadii caadiga ahaa ee maleeshiyaadka beelaha ee loogu bartay dilalka shacabka iyo weliba dagaalada dhexdooda ah. Taliska xoogga dalka ayaa labada askari ee falkan ku eedeysan waxa ay ku wareejiyeen xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, iyadoo la filayo in la soo taago maxkamadda ciidamada militariga. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga intaas.